Yagan jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta baaq aan u jeedinayno labada beelood ee dhibaatadu maanta ka dhex taagan tahay, baaq aan u jeedinayno iyo guubaabo iyo maaragtay dardaaran aan u jeedinayno labadii beelood ee Ciise iyo Gadabuursi ahaa, iyo tilmaan iyo tusaale aan ka samaynayno howlihii aan ku jiray een ku haynay jabhadaha aan ku maamulaynay iyo qorshihii annaka noo yaallay ee noo ajendaysnaa. Saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Marka koowaad, waxaan horta baaq u jeedinayaa labada beelood oo isdilaya ee Soomaalida ah, waa Isaaqii oo Harti. Waxaan maaragtay ugu baaqaynaa inay nabadgelyada dhowraan. Dagaalku waxuu soo sidaa ma jiro, dhibow keena maa ina dheefi ma jirto. Adduunyada ammaanka ayaa ugu qaalisan oo ugu qiimo badan. Ammaankii kolkaad wax iska yeesheen, waxa aad qabsateen oo dhanina saasuu u maqan yahay maanta. Sida aad nabaddii u burburiseen iyo wixii aad qabsateen oo horena u baaba'aya, waxba idinkuma taallo. Dabadeed waa laynaga faa'iidaysan doonaa. Waxaan leenahay walaalahayow, dee maaragtay dagaal nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho. Sidaasi darteed waa inaad isxakamaysiin, gaar ahaan annagoo la hadlayna beeshii Isaaq. Waxaan leenahay walaalahayow, dowladdii dhexe ee aan aaminsanayn, ee aan ku urursanayn, amniga ku suganaynay, ee aan ku alla sugaynay, dowladdii weyneed ee Soomaali weyn kolkay baaba'day aan ku alla sugaynay, way burburtay. Waad ogtihiin inay burburtayna, idinkaa markhaati ka ah. Nin baana burburiyey. Ninkaasi kole hadduu burburiyey, dee dagaal ahli ah inoo bilaabina. Waa ahli, waa dagaal sokeeye. Habar heblaay kaalay, habar heblaay kaalay, habar heblaay kaalay unbaa haddana iyo dhanka kalena habar heblaay kaalay unbaa ku xigta. Waa dagaal sokeeye oo rasmiya. Maamul iyo waxaan ogeyn iyo maaragtay amniga sugayaan ogeyn oo maaragtay dee dadka buuqa iyo rabshada u nacayaan ogeyn. Kii kol hadduu meesha ka baxay, dee habar heblaay wax ku qaban mayno, idinkuna taageeri mayno. Waxaan idinkula talinaynaa dagaalkaa inaad joojisiin. Annaga qodobka noogu adagi waa qodobka maanta inaad dagaal joojisiin. Taa inaga taasaan iyaga labada taasaan leenahay. Haddii aan soo noqonno oon Gadabuursi iyo Ciise u soo noqonno, waxaan leenahay walaalahayow, waxaa la yidhi walaalkii loo xiiriyow adiguna soo qoyso. Dagaalkii maamulkii dhexe wuu tegey, waxaad ka sugtaani ma jiro. Mar hadduu tegeyna, dee waxa weeye waa inaad waxaaga isdiyaarisa, waa inaad isdiyaarisa dee. Qofki waa inuu isdiyaariyo dee. Dharaartay halkaasi dhammaato waa idinka waxaa laydin haya. Weliba waad calaamadaysantihin idinku. Laba shaabadoodoo waaweyn baa laynagu dhufto, maaragtay Saylac iyo muxuu ahaa kala Lughaya, midna ay tahay Laxaar iyo Lughaya. Qaybta labada calaamadood baa samaysan, labada dirqi baa lagu sugaya. Dharaarta lasoo kala jeestay arrintaa u taalla. Wax haddeed kala qabanaya, wax maamul ahoo hebel baa dowlad ku jiro oo arrintaa la gali maayo aad u tidhahdina maanta idinma yaallo. Way dhammaatay, waa idinka arkaya. Waar fadhiga ka kaca, taa fadhiga ka kacaan idin leehay iyaan idin leenahay. Isna diyaariyo oo nin walba deegaankiisa, ninna nin inuu ku farageliyo maaha. Inta Ilaahay farash kale iyo dowlad dhexe oo wax kala xukunta Ilaahay oo ina siinayo, inuu nin walba deegaankiisa ku ekaado kuna xaragala aado weeyaan. Ka kalena inuu duulo maaha, waa inuu tiisa ku ekaado. Taa idinkana taasaan idin leenahay. Waxase waxaa la yidhi, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, saddex waa mubdi, saddex baa u miciina, saddex baana ka macaan, saddexna waxba uguma taallaa la yidhi. Saddex waa mubdi oo habeenku waa mubdi baa la yidhi. Dayax baa u miciinoo dharaar baa ka macaan. Ninkii indhalaase waxba uguma taallo. War haddaad indhalaad yihiin, dee wax alla wax idinku taallaa ma jiro. Waxaa socda wax alla wax idinkaga yaallaa ma jiro. Abaari waa mubdi baa la yidhi. Caws baa u miciinoo dogaal baa ka macaan. Ninkii aan xoolaba lahayn hortiiba xoolihiisii ay dhammaadeenna waxba uguma taalla de. Muxuu ka sugi? Waxba uguma taalla. Kaasina waa kaa. Dagaallo waa mubdi baa la yidhi. Heshiis baa ayaa maaragtay u maciina, nabad baa ka macaan. Ninka hortiiba dhintayna waxba uguma taalla dee. Halla waxay ugu taalla ninkaana ma jirin, wuu ka tegey, horteed buu sii dhintay, maxaabadeedna nabad ka qaban. War annagu mahmahahabaa idinku saabsan. Haddaad tihiin Gadabuursiya Ciise tihiin, mahmahahay saani bay idiin saameeyaan. Mahmahadaasi saani bay idiin saamaysaa. Hanti ma lihidina. Shalay baa lagu baaqayoo lalahaa waa dad naf lahayn oo iska gaajoonayo oo boqol boqol dollar oon siinaaban codka kaga helayna, maxaan iskaga cadibaynaaba? Shalay baa laydin lahaa. Dhegaha laydinku shubayaa, dhega ma lihidina idinku. Baayac mashori idiin socdaa ma jiro, dekada idiin bannaani ma jiro. Dhibaatadaasi way idin haysataa. Ta kale, haddii aan u soo laabanno howlihii annaku aan wadnay iyo qorshihii annaku aan lahayn, annaga qorshaha iyagu waa wax miisaan ku socda. Waxaan la degdegaynaa ma aha, miisaan baan ku wadnaa.
Qorshaan ku wadnaa howlaha iyagu waa maaragtay si fiican bay u socdaan, meel wanaagsanna way noo marayaan. Dowladdii Soomaaliyana si fiican baan u kala dheregnay. Waxay noo haysayba waa annaga ogow noo yaalla, warkaasi annaku noo yaallaa, inaan fagaaraha la soo joogsanno ma aha. Qorshaha iyaguna saasuu diyaar u yahay. Dharaartaan ka maarmi weynana howlahaa dhinacoogaad qabsan doontiin. Horgalnimadana iska daayo walaalahayow, horta xisaabtama oo horgalnimada iska daayo. Waxaan horgal la yidhaahdo waxaan idinla doonaynaa, madaxweynaan idinla doonaynaa, madaxweyne ku-xigeen baan idinla doonaynaa, baarlamaan baan idinla doonaynaa, hay-ado dhisan baan idinla doonaynaa. Waxaasoo kaloo laynila inaga qariyo nin aad u shaqo tagtiin oo mishahaar kusoo kolla ku xidha, kolla ku sii daaya iyaa Ilaahay wax idinka dhigay. Annagu ma garanayno wax idinku samaysan, ma garanayo geed in geed laydinla hoos mariyo in kale ma kala garanayno. Waar dantiinna garta. Waxaa kaloon idinku daraynaa, Gadabuursi iyo Ciise warkoogu waa dhan yahay. Dadkaasi way tashadeen, qorshahoogay wadaan, ma iskama carjaaba jilic kuma samaynaya, si fiican bay u dhiraan dhirinayaan. Go'aanka kolkuu dhammaadana shirweyne Gadabuursi iyo Ciiseba u dhan yihiin iyaa la qabsanaya, masiirka ummaddan lagaga tashanayo iyaa la qaban doonaa. Halkaasaan iskugu wada iman doonaa, ku dibad jooga iyo ku dal gudihii joogaba halkaasaan iskugu iman doonaa insha Allah. Waxaan saasaan idinku dardaaraynaa. Waanadana waa inaad qaadatiin, isdhigashadana waa inaad ka baxdiin. Calaamadaha berri haddoo le labada hadday kala food qaadaan, maamul jira ma jire, waa idinkaa laydin hayaa. Waxaa la hayaa loo hayaa la hayaa, waxaa la hayaa Saylac baa la idinkaa laydinku soo maqanya. Waxa qalab iyo wax la isku diyaariyey waa diyaar garow weeyaan. Idinkuna ma diyaar ma tihiin, ma waabin karaysiin, dhibaatadu idinka idinku badan doontaa. Waar waxaan idin leenahay, hadalkaanoo soo gebagabaynaya, walaalahayow, wixii dantiinu ay ku jirto, qofka hadduu dantiisa, waxaa la yidhi, waa la yidhi dhibaato ma qofku hadduu ninka odaygii hadduu kaa xumaado, ninka arrinta hadduu kaa xumaado, waa mashkilad weeyaan. Waad garatay ma? Kolkaa waxaan idin leenahay walaalahayow, hadalka sidaasaan ku gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxaan ka salaamayaa halkan beelweynta Gadabuursi iyo beelweynta Ciise, odayaasha oday dhaqmeedyada ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa labada qolo meeshay doonaanba ha joogaan, dul iyo dacalba meeshay doonaan ha jooge, salaan qaymale oo ta u qaalisan islaamka ayaan u dirayaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay walaalayaal, labada walaalaha ee istirirayow ee qabiilka isku haystow, waar waxaa la yidhi wiil, waxaa la yidhi dagaal wiil baa ku dhasha, laakiin wiil kuma dhinto, wiil baa ku dhasha. Waxaan leenahay walaalahayow, war dagaalkaa joojiya. Ka dhimanayo waa Soomaali, ka dhaawacmayo Soomaali. Berri haddii ay kugu soo duulaan meel kale, ninka ku daafacaya weeye. Marka waxaan leenahay war dagaalkaa hala joojiyo, hala joojiyaan leenahay. Dad walaalaa tihiin, dad isdhalay baa tihiin, dad isku dhexfadhaxaa tihiin, dad ediya aabeed baa isku tihiin. Dagaalka hala joojiyaan leenahay. Waxaan labadaa qola haddaan nahay ee labadaa beelood haddaan nahay, waxaan igu baaqaynaa dagaalka inaan la joojiyo. Haddaan nahay odayaashii, odaya dhaqameedadii Ciisiya Gadabursi ahayd, waxaan leenahay dagaalka hala joojiyaan leenahay, hala joojiyaan leenahay. Taas waxaan ku dardaaraynaa, waa joojiyaan leenahay dagaalka, mid walowba meeshaadana ku ekow. Ta labaad waxaan leenahay waar Gadabursiya Ciisow, labadaada gobol hubku daxaliistay ma odhan, labadaada gobol hubka yaalla ee labadaada gobol yaalla inuuna ku dhaafin, xajiso oo inaan lagugu duulin gobol Seyraad iyo Seeg, inaan lagu duulin. Waxa weya ninba wixiisu xajisanaya inuuna dhaafin hubkiina iyo bawradiina iyo tiknikadiisa wuu labadiina gobol yaalla inayna dhaafin. Joogsada ka xajista inay Hargeysa tegin, waayo berri ku anfacayaan. Waxaan soo nabadda waxaan leenahay, Ilaahay wuxuu yidhi naag god buu maslo nin qof loogu riday. Wuxuu yidhi maxayday maskii baa yidhi halkee ugu naba weliga halkee ugu nabada buu yidhi. Meeshii Ilaahay ku nabad yeela horta fiican buu yidhi. Ilaahay halkii buu ku nabad yeelay. Horta waxaa inoogu fiican balaayo iyo dagaal iyo dhiig horta Ilaahay naga joojiyaan leenahay. Laakiin haddii ay ka maarsan weydo, dee faraha la isla gali. Annagu kuma odhanayno maxayday waan bilaabaynaa, waan naqaanaa inaan dagaalka galan idhaahno. Annagu wax walba lanagu sameeyey, waxa xildhibaanadeedii baa la xidhiiray, ugaasyadeedii mahayday yaa laga celiyey waddankaygii, hablahayagii baa wax dhibaato lagu sameeyey. Inaan anagu nidhaahno oon dhaga dagaalka nidhaahno, haddana waan ka xishoonnay. Laakiin meel kaluu da Ilaahay kaa siiyey, habar abar taray halka meel kaluu Alla kaa siiyey. Anagu waxaan leenahay walaal, hadalka raggaa iga horreeyey hadalka way bilaaba, way soo gooyeen. Anuu hadalka dee u hambaynaya walaalahay oonan inuu hambaynaya. Waxaan leenahay waa ragga waqooyiga, waxaan ku dardaarayaa Hubka labadeennaa gobol yaalla inuuna dhaafin, hadday tignata tahay, hadday qori rasaas tahay, hadday waxay tahay, beray nafacaysaa inayna dhaafin. Wixii aan haysana waan haysanaa, dee jeebkaan ku haysanaa oo maxay wax xeerada kugu aasa, laakiin maxaad ku dagaalamaysaa? Hubkaasi waa inaan ku dhaafin, ha ku hayso inuu dhulmaatay inaan lagula duulin hubkaa. Ninka ofisiegowna ka joogso halkaa ayaan leenahay. Marka waxa weeyaan haddaan isiga gadabursinahay, waxa weeyaan annagu baaqaan dirayna waxa weeyaan ciidan baan nahay, waxaan nahay, waan habaysannahay, waxaana ku habaysannahay nabad baan ku habaysannahay. Haddii nabad lagaa helo, dee nabad baa waddankaaga inta iyada annagu hadda intaada aad soo dhaaf weydo, dee annaguna inteedun baan nabad ku hanayna. Laakiin haddii aad noqodqodid, waa lasla jeedhi dhulka. Marka waxaan leenahay annagu jabhadda waxaygu noo dhan yahay, jabhaddeedu noo dhanta, hubkaygu noo dhan yahay, laakiin waxaan sugaynaa adiga ayaan ku sugaynaa. Inkastood wax kasti nagu samaysay, annagu sidaada noqon mayno oo ma noqonayno, waxa la yidhi dhabarka ma jebinayno, sidaad nagu samaysay ma samaynayno, laakiin sirma dhiban dhibiibi baa laga qaadaa. Haddii kolba aad sirma ku dhufatid ku dhufatid, mar un baa dee baashu socon. Marka waxaan leeyahay walaalahay, anoo hadalkaan baynaya oonan soo gabagabaynaya, intaa baan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Marka hore Ilaah baa mahad leh, waan u mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Ta kalena ummadda muslimiinta meel kastay joogaan baan u ducaynaynaa oon leenahay kuwa dhibaataysana Falastiin iyo Lubnaan iyo dadka cadowga ku ururay ee gaaladu iskugu tagtay ee muslimiinta ahna, waxaan leenahay Ilaahay garabkooga ha noqdo, Ilahay cadowgana ha jebiyaan leenahay oo gaalada Ilahay ha jebiyo. Intaas waa hal duca, Allah inoo aqbalo. Halkan waxaan ka diraynaa marka hore, si odaasha soo sheegeen, baaq nabadeed. Baaqa waxaan u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, cid kasta oo isku urursanaysaba baaq baan u diraynaa. Rag waa kuwii jabhadaaye, maxaa iyagu baa raggii jabhadda ahaabaa baaq nabadeed diraya haddii lana odhanayo? Annaku jabhadda ninkaa maanlaawe maalintuu cadow afka naga geliyey baanu jabhadda baxnay. Soomaali uma bixin annagu, dad Soomaaliyeed halaysiin uma bixin hadday naga fursan weyda mooyaane. Laakiin waxaan u baxnay cadowgii afka naga gelinayey iyo isagaan u baxnay annagu. Laakiin qabiilada Soomaaliyeed duulimaad kuma nuhayn, kumaatana kuma nihin. Ciidankayaguna sidii buu joogaa buurihii dharaartii aan fujinay. Taasi waa taa baaqa nabadeed een dirayno, oon u dirayno walaalaha iyo Isaaq, oon leenahay habar habartan aad iskugu yeedhanaysaan, Habar Wale, Habar Jeclaay, Habar Yoonisi aad leedihiin, ee kuwa kalena habarba iyaguna iskugu yeedhan doonaan. Dagaalka ahliga ah la joojiyo. Soomaali 34 sanay dagaal ku jirtaa, way ku kala guulaysan weyday, wiilunbaa ku dhintay, wiilkuma dhasho. Dagaalka ahliga ha la joojiyaan leenahay. Taas waa baaqan u dirayno walaalahay. Baaqa labaad, labadii beelood ee gobolka Selel iyo gobolka Awdal oo Ciise iyo Gadabuursi baan u dirayna. Ninkan waa len waaga berigiisa u yaqaanaa baa len, in badan baan la hadalnay oo ayna nidhi war waxaad dugsanaysiini meeshaas aad dugsanaysiini waa cilla bacad baad dugsanaysiin, waa qabiil waxaad dugsanaysiin sidiina. Maantay soo baxday dee oo intii u dambayso way ninka arkay. War ha la is ixtiraamo, ha la isku ixtiraamo. Beelihii Soomaaliyeed reer walba deegaan iyo xuduud buu leeyahay. Xuduudkiina adkaysta, dantiina u diyaar garooba, taladiina u diyaar garooba, malihiinana u diyaar garooba. Iminkana waxaan ognahay dheemaalka hadda xordaysin oo ognaho saa u dhex yaacaysin oo ka baan galay, ka baan galay, ka baan ka baxay, ka baan waxaaba adiba ka shaqaysin oo ognahay. De wataas ku habar wacanaysa, ree hebelow kaalay, ree hebelow kaalay hays dheemaalkii aad guranayseen base uu dhammaaday. Taana intaa baan leenahay oo beelaha waxaan leenahay walaalaha ayaa ee isku abtiga ah ee Ilaahay isbaday, iyagana sidaa baan baaq ugu diraynaa. Waxaan leenahay war baraaruga, baraaruga, waa la beeloobe, wax maamul la idhaho meeshaa ka dhisani ma jire, baraarugaan leenahay. Intaa haddaan kaga gudbo taas, kolley annaku hawlahayagii halkan de ka sheegi mayno. Shaydaan baa degdegaa la yidhi oo indhalaan ku dhashe. Annaku degdeg naguma jiro, hawlahayagii si habsamiya ayaan u wadanaa, u socdaan labada beelood.
Hawl marka la dhisaye wax la qabanayana way sal dheer tahay, sal ballaaran tahay. Hawlaha iyagiina sidaa baan u wadnaayo, si qurux badan oo degan iyay noogu socdaan. Waxaad ogeed inaan Muqdisho tagnay, inaan ka soo noqonay dowladda federaalkii, wala xaajood soo galnay, wax fiican wanaagsan kusoo heshiinay. Waxaan ku heshiinayna maalinta aan de shirka labadaa beelo iskugu yimaadaan iyo hadda halkaa laga sheegi doonaa wixii halkaa iyo kasoo qabsoomay, wixii dhacay. Marka hadalkayga waxaan kaga baxayaa, war dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhintay. Dagaalkan hala joojiyo, hana la diyaar garoobo, nin walba hala isku ixtiraamo. Intaad Soomaali ay dowlad cadaalada oo dowladihii Soomaaliya ama dowladda Soomaaliyeed soo gaadhayso, deegaankii nin walba deegaankiisa lagu ixtiraamo. Sidaa baan leenahay, dhulkiinana xajista. Wasalaamu calaykum.